Raxmaan Raxiim. Waa Somali News. Maanta waxaynu idiin soo gudbin doonaa waxtarka iyo faa'iidada uu leeyahay geedka tiinka ah oo ah Soomaalida inta badan aysan aad iyo aad ugu baraarugsanayn, laakiin maanta aan doonayo in aad wax fara badan aad ka faa'iidaan. Marka hore in nala faafi barnaamijkan, like iyo share iyo weliba subscribe ha naga iloobin. Geedka tiinka. Geedka tiinka loo yaqaano waa mid ka mid ah geedaha ugu faa'iidada badan dunida. Si weyn ayaa loogu iibiyaa suuqyada waaweyn ee caalamka. Wadamada qaarna sidii ay u guranayeen oo ay dabadeed u cunayeen buu ka dhammaaday ama ka dabar go'ay. Kolkaas bay ka dalbadaan dalalka fogfog. Geed qoraxeedkan sida aadka ah uga baxo Soomaaliya, hase yeeshee inta badan Soomaalidu ma ogtahay faa'iidada iyo weliba waxtarkiisa ayaa ka mid ah amaba ka faa'iido badan geedka loo yaqaano dacarta, oo isagu laftiisa ah geed kale oo Soomaalida ku dhex gaagaxay. Marka laga hadlayo wax soo saarka tiinka, waxaa lagu sameeyaa ama laga sameeyaa waxyaabaha la isku qurxiyo oo dhan, sida kareemada, barfuunada, saliidaha, saabuunada, shaambooyinka, face washka, cadarka keliyaha la marsado, aalkolada iyo carfisada. Sidaas si lamid ah boorsooyinka jeebka, afgashiga ama face mask, cafaayadaha, kastuumooyinka, fanaanadaha, galka taleefanada iyo wax kale oo badan ama waxyaabo kale oo badan. Waxaa sidoo kale laga sameeyaa biyaha caagadaysan ee dharagta la isaga dejiyo. Lambar 2, waxaa laga sameeyaa kolestaroolka ama waxaa lagu daaweeyaa kolestaroolka, wadna xanuunka, kelyo xanuunka, sokorta iyo weliba xanuun baabi'iyaasha. Geedkan waxaa loo cunaa cunno ahaan, asagoo sidaas oo kale daawo u ah cuduradaas marka si caadi ah loo isticmaalo ama loo cuno. Waxaase looga digo hooyada nuujinaysa canuga ama midda uurka leh inay isticmaasho. Dunida meelaha qaar waxa uu ka yahay cuntada ugu wanaagsan ee martida lagu sooro. Tusaale ahaan Maraykanka oo kale waxa ay u farsameeyaan si la yaab leh, sida malaayga gerilaha oo ama sida maraalaha gerilaha oo kale ayay dabka ku hafiyaan. Dabadeed marka ay qoraxdu ama qodaxdu ka dhammaato ayaa ay jarjaraan, isla markaana ukun iyo cusbo iyo alaabo kale oo carfinaya ayaa lagu daraa. Geedkaas sidaas faa'iidada badan u leh, 2011-dii waxa aanu siinaynay ilaa iyo hadda xoolaha, halka kuwa kalena aynu gubno. Haddii aad ku cusubtahay channelka, waad filayaa inaad inala faa'iidaysatay. Subscribe inoo sar insha Allah.